Allaale wuxuu ka hadlay ma jirto. Waxaan dhur wax sheego, gondhob buu ka hadlay. Horta gondhob, ereyga gondhob waa adiga magacaaga weeye, kaana tirmi maayo. Meelaha caagad iyo laba majood siista calankayga colni baanu nahay. Maaniga calalada u maydha nimanka caddaystay baryahan caga juglaynaya macruusad baan ahay markaan culayo weelkooda. Gondhob gondhob dhalay, gebigiisuba 2 sano xor ahaa, wiil wiilkii la gumaysanayay baa tahay. Waxaad ka hadashay waktigii Daraawiish. War anigu sandaladii waqooyi ugu weyneed ee Suldaan Maxamuud Calshire iyo Suldaan Dhahar baan lahaa. Nimankaa Majeerteena Boqor Cismaan bay lahayn. Aad caawo dhan u gondhob garaynaysid Majeerteenka. Daraawiishna waxa ka ahaa Ugaadeen baa lahaa Daraawiish. Ammaanduulaha koowaadna waxa ahaa Abshir Dhoodhe, ammaanduulaha labaadna Nuur Xaashi oo ninka Cabdallah baa lahaa. Adiguna hasha gabaygaa lagu siin jiray. Nacalaa hooyadaa ku yaala, habar xiiran Daraawiish kuma lahayn. Mayna Cabdulla Xasan baad ahayd? Khayraadkii laysku haystee baa tahay. Khaniis yahow khaniisku dhalay, maxaad in Cabdulla Xasan ka haysaa? In Cabdulla Xasan ka Jigjiga maanta taaladiisu ka dhisan tahay sooma? Maxaad ku lahayd adigu Daraawiish? Laba ammaanduulay lahayd. Labada ammaanduuleyna nina Warsangeli waa Garaa Cabdallo ahaa, nina Majarteen buu ahaa, Maxamuud Salebaan buu ahaa. Adiguna hasha gabayga aad qaadan jirtay. Ismaaciil Mire baa adiga kaaga jiray. Nacalaa hooyadaa ku yaale, addoon yahow addoonku dhalay, adiga garaadkaagaa lagugu horbireeyey. Raggu sandaladoodu markay joogeen garaadkaaga miyaan la gowricin adiga oo madaxa intii surka loo saaray lagugu odhan digtoonow? Khaniis iyo khaniis ku dhalay ee xasharaadka. Markaasaad golayaasha imanaysaa. Nacalaa hooyadaa ku yaale, adigu taariikhdii horena taasaa kaga xusnayd. 60kii, 1954tii, gobollada waqooyi xornimada anaa u keenay. Suldaan Maxamuud Cashiraa soo saxiixay oo in gobollada waqooyi 6 sano kahor intaan xornimada la qaadan, 1960kii markii la tegayey waqooyi ay koonfur ku biiraysay, saddex xisbi baa jiray: Michael Maryaba Habar Jeclaa, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Qalban oo nin reer Faatax oo Bahma Jarteena. Xisbi ma lahayn. Xisbigii Harti Waqooyi iyo Samaroon anaa watay oo Cabdilaahi Qalban baa watay. Xisbina waxa watay Michael Mariano, xisbina waxa watay Maxamed Cigaal. Saddexdaa xisbi waa waqooyi ka tegay. Adiga iyo Samaroon ba shandad baan kugu sitay anugu oo anaa ku matalayay. Nacalla hooyadaa ku yaalay, 60kiina waxaad ahayd gondhob gondhob dhalo, anaa kugu shaqaysanayay. Tii horena anaa khayraad ii ahayd. Ila Cabdulla Xasan iyo anagu maxaanu isku dili jirnay? Maxaanu isku dili jirnay? Waxaanu isku dilayna aduu ahaa. Adiguna midgaan midgaan dhalay, Ogaadeen khayraad u ah. Aniga iyo Ogaadeen isku haysto baanu ahayn iyo nimanka Majarteenbo wixii la isku haysto adugu ah. Adigu taariikhda maxaad ku lahayd? Adigu sandaladaadii ma la bireeyey? In Cabdulla Xasan Ogaadeenba natin waxba kuma lahayn. Waaya, waxa u soo laabanaya 60kii markii 1920kii markii ay dhacday Daraawiish, maxaad adigu u noolaan weyday in Cabdulla Xasan markuu tegey? Natin noor Carab dheeraa laguu keenayo 40 sano ku haystay. Ragoo kibirka waa lagu kufaaye, kaa ha la ogaado. Ismaaciil Baramyuuna lahayn 40 sano wiil Habar Jecel dhulkaaga ma haystay oo deegaankaaga Habar Jecle ma haysan jirtay. Ila Cabdulla Xasan markuu tegey maa dagaalantid oo aad Isaaq iska dulkicisid? Aniga deegaankayga Maakhir Koosti baa la oran jiray. Dhulkanna anaa mas-uulka ah. Midgaan yahow midgaan ku dhalay oo hooyadii kasiil weynaha ah, adigu tumaal tumaal dhalay baad ahay. Tumaal tumaal dhalay baad ahay. Waa calacalaysa adigu, waana iswasiisay. Nicawdaligan baa ka timi baroor wiisha nafsafkoodu inuu naaqus yahay. Nuunka lagu sheegayo nuur iyo naaleeye. Haddii wuxuu yidhi nuur iyo naaleeye, haddii naaga laga yeelay oo dabada lagaga nibayo, Nabi Luud wuxuu diiday bay nacab yidhaahdeen inay naarta wadagelahayaan. Nacal abuugooye, nin walow ka fogow waa walad najaaseed. Adiga dhulkaagaa lagaa qaadayay niyaho, waad calaacalaysay muddo aan yarayn. Baa Nugaal muran ka taagnaaye oo qoloba qolo maaganayd inay muqunshaanay. Alla Ilaahay Habar Jeclaa mulkiday maaxdii Caynaba. Waa gurigaagu weeye. Dhulku dheeg hadduu leeyahay iyo dhuumatiya maydhaq waa dhuuxa caymeed. Haddaad dhicin lahaydeena waxay dhuukisaba Habar Jeclaa dhigatay xaaskiiyo waa kaa dhantacay. Bownihii dhagaxu saarnaa ayay dhulka kale raggii joogi jiray hoosu soo dhacee qarbadada kuwii dhaansan jiray dhoome iibsadee waxse dharwaqa Nugaalgodo ninkii laga dhaqaajaa. Dhulkaagii baad adigu ka soo guurtay. Nacallaa hooyadaa ku yaala, maanaa aniga oo odhan kartaa deegaan baa lagaa qaaday? Anigu laamigaan deganahay, Boosaasaan deganahay, Jimbac baan deganahay, Laag baan deganahay, Ceel Daahir baan deganahay, Boosaasaan deganahay. Intaas miyaan laamigu marin? Haddana baran buu marayaa laamigu. Laamigaad aniga la hadlaysid muxuu yahay? Nacallaa hooyadaa ku yaala, weliba laami baro ah oo qurux badan, tumaal iyo tumaal ku dhalay. Tuuladan yare Calebarre, adigu ciyaalka Calebarraata 2006dii baa lagu qabsaday. Wixii ka dambeeyey Faysal Cabdi Botan iyo Calibarre iyo Fanax baa ku dhalay. Ciyaalkan yaryar ee furcasta fuuqfuuqsada ee Dhulbahantee boolku maqan yahay waa ciyaalkii Fanax dhalay. Baasha Fanax iyo ninkii la oran jiray in Cabdi Botan ciyaalkiisaba hadda cagaha u tutujiyay. Faysal Cabdi Botan problemba ma haysto. Ilma Faysal Cabdi Botan Oo 20kii sano u dambeeyey uu halkaa ku dhalayey, wixii baa qaybna cunada u geysaa, qaybna cagaha u tutuujisa. Nacallaa hooyadaa ku yaala, nin 20 sano la haystay oo gumoobay oo adduunka taariikh xumada ku soo gaadhay. Waryaa, nin ay soo gaadhay ma jirto. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Waxaanu kala hadlayna waxa weeye, war tumaal tumaal dhalay oo hooyadii kasiilweyne baa tahay, bal adigu taariikh sheega adduunka. Maxaa taariikh ku lahayd adduunka? Ma Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa suuliga biyaha u dhigi jiray baa taariikha? Ila Daraawiish hal sumad baa ka soo hadhay. Sumadda ka soo hadhayna waa taallada Jigjiga ku taalla, niman Ugaadeenaa le. Adiga maxaa kaa galay? Waxba kaama gelina. Dhadig yahow dhadigu dhalay, adigu wax sheego. 2023kii baan anigu ku xoreeyey oo gurigaaga xoreeyey. Maamulkaa sheeganaysid maxay tahay? Maamulkaa sheeganaysid maxay tahay? Tuulada yaree Sool Bari ee Laascaanood baad degan tahay. Laascaanoodna intii la qaaday baa waxaa la dhex geeyey Xamar. Xamar baad maanta dawarsado ka tahay oo maalin walba aqunuudaysa. Kama hadli kartid mar dambe Jamaal. Jamaal adaa airportka ugu tegey, adaa cagaha u tuutuujiya. Midgaan midgaan dhale baa tahay. Meel Jamaal Maxamed Xasan ku hadlay oo uu ku yidhi waxaa baroor wiish iyo fadaraha fadaruhu dhalay farcasta sitaa baanu wax isku darsanayna ma jirto. Nacalaa gudub iyo dhererba kugu yaala, addoon yahow addoonku dhalay. Waxa meel walba ka qaylinaya ee dhadiga ee 24-ka sac qunuudaya waa adiga. Waxa 24-ka sac qunuudaya waa adiga ee iska dhigniyo. Dadkani waa dad reer Maakhira, deegaankoodii bay joogaan. Ceergaabana waxa loo baahan yahay waxa weye in adiga lagu xanuujiyo. Ceergaabo awnarkeedu waa aniga. Adigoo aan cidna kala tashan adaa intaad daasada fuqfuqsatay Ceergaabo galay, adaa dagaalkii kaadi weyne kugu dhacay. Nacallaa hooyadaa ku yaale, saraakiishaadii baa Ceergaabo lagu qabsaday, tiknikadaadii 13 gaari oo tiknika lagaaga qabsaday, 100 wiil baa lagaaga qabtay, adoo rabaayadoo shabad ah oo maanta xidhna kuu saaran yahay. Soo agtayda ma fadhidid oo aniga iga warsugi maysid. Bowa goormaad galaysaa? De waa adkaatay baasha, waa dhimbiile inaad deena cindallahi islaam. Bowa waa adkaatay. Markaanu kuleen war fadhiiso, war daasadahan iska dhig. Nacalla gudub iyo dherirba kugu yaala, addoon yahow addoonku dhalay. Adeer gacaliya, waxa nala sug oo aynu ka wada tashanno. Soo adigu nama dhaafin. Maxaad hadda la qunuudaysaa hooyadaadii kaadida weyneed ee oohinta weyneed? Nacallaa ku yaalla, tumaal iyo tumaal ku dhalay. Waana lagu dhabayaa. Midgaan midgaan dhalay oo baroor wiishaa tahay. Qofka keliya ee 20 sano la haystay baa tay gurigaaga. 11 magaalaa lagaa haystay. Yagoori baa lagaa haystay, Guumays baa lagaa haystay, Adha Caddeeyaa lagaa haystay, Canjiid baa lagaa haystay, Laascanood baa lagaa haystay, Gambadhaa lagaa haystay, Sangajabiye iyo Yoocadaa la joogay. Naclaa hooyadaa ku yaala, rabaayad baad ahayd. Garaadkan sakhraanka ah ee ciyaalbaal tooga ah ee dawarsadaha ah ee habeenba reer dul taagan ee tiibida qabay attention seekerska baad ka hadlaysaa, ee baal toog 2005-tii ka qaadan jiray meega. Nacallaa hooyadaa ku yaala, janjeer kale. Maadaa garaadle? Qofkan yaree sakhraanka ee Kabtan Ayuub ay isla duubaan, ee haddii laba ku rayin YouTube-ka isla duubaan, ee ay saaxiibka yihiin baa kuu garaada. Nacallaa hooyadaa ku yaala, tumaal iyo tumaal ku dhalay. Maadaa garaadle? Laba jeer aniga maigu yimi gurigeyga isagoo dawarsada oo daasad siista, ma ka laaday? Kama hadli kartid. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Waxaa kuu ammaanta Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo Axmed Fucaade ay isku haysan jireen, afhayeenka beelaha Daarood oo sakhraan ahaa oo garaadka Sooliya isaga Berbere ku wada xidhnaan jireen oo isaga quftada shaambo kaga shubeen. Maadaa garaadale? Ubixii SNM baa kuu garaadaa. Nacallaa hooyadaa ku yaale, tumaal iyo tumaal ku dhalay. Maadaa garaadale? Odayaasha sakhraamiinta ee dawarsadayaasha ee Daarood kaga cuna xogaaga quluxquluxda ah ee 14-ka nina ee aan mid adiga garaadkaagan hadda Muuse Biixi baa futada shaambo u marin jiray, isagoo faras ku wareejinaya baa la arki jiray. Ma garaad baa? Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil baa dhahay. Garaad Ismaaciil oday kuuli ahaa oo fuundi Laascanood guryaha cadayga iibin jiray buu ahaa. Ma sandalad ba awoogaa kaaga dhintay? Nacalla hooyadaa ku yeelay. Maxaa kan xunee galab dagaalka ee biyoolaha ah aabbihii waa la dilay, Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa gowracay. Ma sandalad baa leedahay? Sandalad iswastay oo jinaabaysan oo najaasa oo attention sii karaysa baad leedahay. Waryaa, waa yuutubaro waxaagu. Sandalad noocaas suuqa u wareegta ee iga duub badda cas, badda madow, badda hininka tag. Adigu ma yuutubaraa tahay? Marka sandaladaha caadiga golaha dhaqankay joogaan. Nacala hooyada ku yaala, reer yar iyo weynba sakhraansan oo daasadaha la sheekaysta oo fadara abaatiin oo fashilka ummadda Soomaaliyeed baa tihi. Nacala hooyada ku yaala, tumaaliyow.
Waraa halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, oy.
Wala magacan kulul baa ku kaxeeyey.
14 waa ku dhacday. Kaysow, 15 baad ka soo qaadanaysaa, muud iigu jira adna. War shaashadda qaraaca, 15 weye, muud iigal. War shaashadda si fiican u qaraaca. Hadda 24-ka shaashadan maraysa maxay tahay? Maydin arag waxa caawa gantaale iyo artillery iyo hub la isla dhacayo, nuclear ba la isku Ha, qulqulda xuntaana.
May maqashaa? Shuqulkulli, su'aal baa ku weydiinayaa. Masaas hadda tartan ku galaysaa? Waxa yaroo meesha ku saarba laba qarxinaya.
Mabay isugu
Laa ilaaha.
Waxaan waa qarxinayaan disha ku yaacay.
Niyo habeen dambe meesha ku xidhi baa ka baqaya.
Ku jira Isugniyo malaayiin baan rabaa inaan isbarada.
Wallahi habeen dambe meesha ceeb baa ka soo socoto.
Ma sheekhul kulli baa ceeb qaadi kara?
Yo tartankaas aga baxintana la gelin saaxiibo, wallahi saaxiibkii baa tahay. Kuu baqayaa.
Ha ii baqin saaxiib, ha ii baqin. Gobolkii qaniga baan ka soo jeedaa, gobolkii baagamoodada ah kama soo jeedee. Gaajada Mudug ka jirta waa maqashee. Ha ii baqin, siidaa Kaysow.
Yaareen caawa waxaan ku miiga waa dorob garanaya hal degma hadduu sheegto oo khayraad iyo horumar ka jiro waa sheegan waaye. Anigu waxaan wararsan geli baa tahay inaan runta kuu sheegaya. Mrs D 3 days baa lagu yahdaa. Habeenna goldhabka Dhubaantaad xidhan tahay, habeenna goldhabka waxaad xidhan tahay Majeerteen, habeenna goldhabka waxaad xidhan tahay Isaaq waad xidhan tahay. Mrs 3 days baa lagu yahdaa. Anaa hadda kuu sheegaya in adeer inaad Dhubaanto caydaa waad ka muuqanaysaa. Haddaan kuu sheegaya wiilka Warsangeli inuu Dhulbaanto caayo magaca Warsangeli baa ku muuqanaya, inuu Majeerteen caayo magaca Warsangeli baa ku muuqanaya. Waayo eeg, wiilkan adiga garaacayada caayayso ama garaadana caayayso magac bay soo hoynay sii Khaatumo. Haddana adduunka oo dhan waxay la qaybsanayaan. Wiilkan Majeerteenaad cayda habeen iyo maalin ee Boqor Burhaan wuxuu soo SSDF u abuuray, wuxuu abuuray wax liyaa Puntland. Adigu suldaankaaga xuna foosha xun muxuu abuuray? Ee afka joqofa leh muxuu abuuray? Muxuu abuuray? Mrs Nuur Afcas buu abuuray. Family Nuur Afcas baa laydin yihahdaa. Wax macnaa Warsangeliga duula, Warsangeliga orda, maxaa soo kordhisay? Ninkan Boqor Burhaan wuxuu soo kordhiyay SSDF Puntland. Boqor Keenadiid SDF buu dhalay, wuxuu dhalay Puntland buu dhalay. Garaa Jaamac Garaa Cali wuxuu dhalay SSC Khaatumo buu dhalay. Adigu kaaga muxuu dhalay? Mrs Nuur Afcas buu dhalay. Maxaad dhashay? Inaad aniga i caydaa darajaad ku helaysaa, waa kugu ixtiraamaya, waayo waad muuqanaysaa. Inaad Majeerteen caydaa waad muuqanaysaa, inaad Isaaq caydaana waad muuqanaysaa. Nacala adig iyo aabbahaaba ku yaala. Orod guriga hooyada Nuur Afcas ka soo tirtir. Garaadhihiye, garaadhihiye, Nuur Afcas gurigaa ka soo tirtir. Aniga markaa ila gogoso. War aniga deegaan baan leeyahay, dhul baan leeyahay. Hawiye caawa wiilka hor fadhiya waa fadhiya. Wiilka Hawiye caawa adduunka ku lifi codi qof waa nin Majeerteena, waa Siciidani. Adi maxaad nagu soo kordhisaa? Waa hararan raran namada dhuxusha jecliya rooxaanta reer Sheekh Isxaaq shiinaa niikinaya. Waxa raran raran jecliyaa boowe ooyasha jecliyaa waxa raran Puntland. Wiilka ruuxaya waxa weeye kii xumaay baarlamaanka fadhiya. Waxa raran jecliyaa Khaatumaysneed. Waa abwaankii Jamaal weeye. Maxaad soo kordhisaa? Ma macna Warsangeli nacalaa nacladii ku dhashay hooyadaaba ku yahay. Hooy, anaa runta kuu sheegaya. War waa dunida waa dul liidataa inaan caawo mii kuu qabtaa. Haddaan ku leeyahay sandaladaadu maxay macno leedahay? Siyaaca Seed Cabdalla Xasan, Seed Cabdalla Xasan, Amerika naatay wax ku tahay, Yurubiyan bay wax ku tahay, naatana Amerikay wax ku tahay. Quwad baa quwad wax ku noqota. Haddaan Seed Cabdalla Xasan ku noqday, magaca Daraawish baan ka dhaxlay, gumaysala dirirkii baan ka dhaxlay. Aduu maxaad dhaxashay? Maxaad dhaxashay? Mrs Nuura Afcas. Haa, walow kaana jawaanka dhuxusha hii alla baay alla reerkaygii reer dubays wow Mrs Nuura Afcas baa. War annaga ilmaha Harti baana waxbaanu koronsanna. Wiil Dhulbaantaa baa kula hadlayna. Garaacali baan kasoo jeedaa, Garaacali baan kasoo jeedaa. SSC Khaatumaan taransaday, SDF waxaa taransaday ilmo Keenadiid waa Majeertay. Adu maxaa taransatay? Maxaad nagu soo kordhisaa? Maxaad nagu soo kordhisaa? Dee Harti hubku ku dagaalgalo wiil Axmed Hartiyaa soo deshiisha ah. Adigu yaa tahay? Gabdhaha jikada inaad la googoosato tiraahdo walaalay dhuxushii baa 2000 noqotay, kiiskii dhuxusha $12 buu noqday, $10 buu noqday. Gabdhaha la sheekaystaa Harti jikada markaan aroortii soo kacay leeyahay dhuxushii baa qaaligolowday ma wani haa. Markaasaan kusoo kasoo waryaa gabdhaha dhuxusha ka dhin. Gabdhaha la googoosataa, dhaqaalahaagu waa gabdhaha. Wax kaloo meeqaha maad leedahay ma jirto. Haddaan ku leeyahay Warsangeli, Jarmal baan jooga, adna Jarmal baad joogtaa. Carar iga dhig, carar. Laba xuniyood Warsangelinima soo sheegan maysa. Carar iga dhig. Dib waa lay wasaa Warsangeli haddaan uga xishoodo. Hana hadda kuu sheegaya abwaanka iyo Jamaal goldho baan xidhanahay weye. Ina kilwo waa goldho baan xidhanahay. Nin walba miidiyaa joogana waa goldho baan xidhanahay. Magaca Khaatuma taageera, ti Puntland taageerna waa goldho Ma jirteen xidhan yahay. Ka Somaliland Shiino Culey ugu horreeya taageerana waa goldho Bisaaqa xidhan yahay. Maxaa tahay?
War maxaad taransatay? War calan baa leedahay, xaguu ka shaqeeyaa? Ma macne maxaad igu soo kordhisaa? Miigaa waa dorogaraynaya haddaad igu tiraahdo caawa waan dagaalamaya, car dagaalan car. Soo ima maqayso kulliyow inaad anigu meeshan in laysku kay dhaririye ma joogo. Maamul baan dhistay, waan dagaalamay, 9 bilood baan dagaalamaya, hartina waa ii yimi, cid walba waa ii timi, maamul baan dhistaye. Mrs Nuura Afcas hadday qodobka ka jawaabi weydo, guskii labada xubnood baa iska jabaya, miiga waa ka degaya, anaa dorob garaynaya. War ii sheega, eeg, Sool baan degaa.